Kulamo si isdaba joog ah uga socday ganacsatada isticmaala gaadiidka adeega ganacsiga Qardho uga keena magaalada Boosaaso iyo mas'uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda Puntland ayaa isfahan looga gaaray cabasho ay ganacsatadaasi ka qabeen canshuur kordhin lagu sameeyay, taas oo sababtay in muddo gaaraysa 5 maalin gawaaridii u rarnayd ay ku xanibnaayeen kastamka deegaanka Alxamdulillaah ee gobolka Karkaar. Shirka u dhexeeyay mas'uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda iyo ganacsatada gobolka Karkaar oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka ayaa intiisa hore warbaahintu dibadjoog ka ahayd. Markuu soo dhammaaday, ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay ganacsade Cabdiqaadir Cabdi Xasan iyo ganacsade Jaamac Cabdi Faarax, waxaana ay sheegeen.
Hawl xoogaa canshuuraad la isku haystay oo baabuurtii magaalada tan u rarnayd ilaa wixii sibirka siday mooye wixii kale ay alxamdulilah ku xanibnaayeen dhowr beri. Wax adigu la kordhiyey iyo waxa yacni dee isfahan la'aan sidaad ahaan u jirtayba. Kulli calaa xaal, maantay oo taariikhdu ay tahay 13-kii bishii lixaad, waxaanu isla garanay markii aanu maamulka, agaasimaha canshuuraha, xisaabiyaha, saraakiisha kale gobolka, markii aanu dhammaantayo maantay aanu shir ku jirnay, waxaanu isla garanay in hawshaa la dhammeeyo, waana ku heshiinay. Mahmahaba ahayd baa layidhi laba nin oo lagidantay oo nin yidhi goortii laysku xiiqay, "Waniyahow, waxaana nolol maa hebelow, ama ii dhaca ama aan kuu dhaco." Marka kolbay si kastaba aanu ku dhammaysanay, waanu heshiinay. Insha Allahu baabuurtiina hadda unbaa lasoo daynaya, lasoo daayey shalay. Marka waxaa jidhay saxaafadda inaanu ka hadalnay ka ganacsata ahaan, aanuna u gudbinay dowladda hay'adaheeda kala duwan, sida maaragtay madaxweynaha, baarlamaanka, golaha wasiirada iyo wixii kaloo waxgaradaba, inaanu u gudbinay inay hawshaas yacni soo dhex galaan. Marka jazaaka Allahu khayr.
Shalayto waxay ahayd xoogaa dee seef garan waa baa jiray, cabashadan baa keentay in shalay la hadlo. Maantana waxaa weeye gobolkii baanu joognaa, hawshiina waa la dhameeyey. Waxaana weeyaan gaadiidkiina hadda way soo fasaxmeen oo magaaladay soo gelayaan.
Waxaa intaasi kadib warbaahinta la hadlay agaasimaha waaxda canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda Puntland, Cabdiqaadir Liibaan Cismaan, taliyaha laanta canshuuraha gobolka Karkaar, Cabdiqaadir Axmed Khayr Bashka, gudoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye. Waxa ay tilmaameen in isfahan laga gaaray oo ganacsatada laga qanciyey cabashadii ay qabeen, waxaana la isku raacay in guddi ganacsatada ah la sameeyo.
Waxaa jiray iyo ilaa Khamiistii jiray cabasho cashuureed ay ka cabanayeen ganacsatadu, cashuurtii ay ka cabanayeen, cabashadoodii iyo markaan is xog wareysanay iyo xuraankoodii kadib waa iska fahansiinay, waana iska afgarannay. War-saxaafadkee wuxuu daaran yahay intaas.
Isfahan waa baa jiray, laakiin insha Allah hadda waan isfahanay, waana isla qaadanay. Ilaahay idankii wax allaale wixii kaleeto canshuuraha ah oo wixii maaragtay hadda iyaga wixii ka dambeeyana waxaan rabnaa bal guddiga insha Allah inaan ka wada tashano, ganacsatada aan u yeerno oo ganacsatada mar walba guddigooda wixii anagu maaragtay marka aan ka rabno iyo shaqadaan rabno inaan qabanno, iyaguna inay mar walba naga warhayaan oo noo yimaadaan markaan warqad u dirno. Tii waxa weeye shatiyada iyaguna oo ganacsiga, rugta ganacsiga iyagana waan rabnaa ganacsatada inaan isugu yeerno haddii Ilaahay idmo, insha Allah bidmillahi kariim, wiigidan soo socda haddii Ilaahay idmo. Iyadana taasaa noo dhiman oo rugta ganacsiga in shatiyada ay goostaan ganacsatadu. Marka iyadana ganacsatada taasaan insha Allah kala kaashan doonaa haddii Ilaahay idmo. Qaar waa goosteen oo waa qabaan, qaarna waxa weeye waa haddii Ilaahay waa u dhiman tahay.
Ilaahay baa mahad iskale, taasina waxay noogu dhammaatay si wanaagsan. Hawshana waxay u socotaa hadda sidii loogu talagalay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ganacsatada gobolka Karkaar, degmada Qardho iyo mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee heer Puntland iyo heer maamulka Karkaarba, gobolka Karkaarba. Aad baa umahadsantihiin sida wanaagsan ee laysugu taxallujiyey.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.